Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland. Mudanayaasha dooda ka qayb qaadanaya ayaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waxaanay sheegeen meel fiican mariso. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo doodaasi ka qayb qaadanayay ayaa aragtidooda waxaa ka mid ahayd.
Xilalka dalka u haya ilaa iyo ka u sarreeya ilaa iyo ka u hooseeya, xataa innageenaas aynu ka mid golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay ka mid yihiin, xilalka aynu halkan ku fadhinaa waa xilal aynu qaranka u hayno weeye.
Waxbaa bidhaamay, waa bidhaan, adduunkuna wuu arkay. Waar inaku kuwa waar dadkii dabadda ku maqnaa mar hadday mucaarad iyo muxaafidba isu raaceen inay dalkoodii u shaqeeyaan, waar keenan gudaha jooga muxuu taa ku diiday? Horta waxaan qabanno, waxaan qabsanno oo aynu shaqayno oo qaranka u shaqayno oo qarannimada samayno oo u midowno danta qaranka.
Maamulku meel walba wuu gaadhay, xuduudadeenna meel aan la jooginna ma jirto, gobol aan la gaadhinna ma jirto.
Anugu waxaan qabaa maanta maalin arrimaha guduhu ay ka fiican tahay oo Somaliland soo jirtay inaanu jirin ayaan qabaa. Way jiraan duruufo, caqabadana way jiraan kolley oo aynu ognahay ninku mudanahaahi qof nin kasta waa inuu warbixin ka keeno kalfadhigu markuu xidhmo jiiddiisa iyo gobolkiisa intuu tago waa inuu warbixin ka keenaa.
Waxaan ugu baaqayaa xusbiyada mucaaradka mar labaad inay ixtiraamaan guddiga doorashooyinka qaranka, shaqadooda ku ixtiraamaan, waayo doorashada iyagaynu u xilsaarannay oo saddexda xusbi u dhexa oo aynu ka sugaynaa wakhtiga doorashada qabsoomayso. Waxaan mar labaad u soo jeedinayaa xusbiyada mucaaradka inay sharciga iyo qawaaniinta dalka ilaaliyaan. Siyaasadda sharci ayaynu ka leenahay, wixii sharcigu ina farayo ayuun baynu raacaynaa.